Diyaarad nooca xamuulka qaada ayaa waxa ay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde Airport. Ilo wareedyo ku dhowdhow airportka ayaa sheegaya diyaaradani ay xamuul u siday Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse dib ugu soo laabatay Muqdisho markii ay la kulantay cilad ayna doonaysay inay caga dhigato garoonka diyaaradaha, balse ay u suurtageli weysay, kadibna ku dhacday halka diyaaraduhu ku ordaan. Diyaaradani ayaa saarnaa afar ruux oo isugu jira shaqaale iyo duuliyayaal, waxaana la sheegayaa in la badbaadiyey markii loo fidiyey gurmad degdeg ah, hase yeeshee shaqaaluhu uu soo gaaray dhaawacyo fudud. Diyaaradani oo leh shirkadda Skyward ee dalka Kenya ayaa la sheegayaa in ay burburtay qayb ka mid ah. Shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ayaa ku howlan sidii diyaaradani looga qaadi lahaa halka ay ku burburtay si aysan u xayirin diyaaradaha kusoo degaya garoonka. Maryan Cali Nuur Maarisa, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.